Garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ee Ankara ee dalka Turkiga waxaa gaadhay diyaaradii milatariga ahayd ee siday 16kii dhaawac ahaa ee maalinkii shalay laga qaaday magaalada Muqdisho ee ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye magaalada Muqdisho. Wasiirka caafimaadka dalka Turkiga, qunsulka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga Saleebaan Maxamed Kaarshe iyo weliba guddiga ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Turkiga, qurba joogta shacabka Soomaaliyeed ee qurba joogta ee ku sugan dalka Turkiga iyo weliba madaxda dowladda Turkiga qeybaheeda kala duwan, laamaha caafimaadka, shacabka reer Turki ayaa si weyn usoo buuxdhaafiyey garoonka diyaaradaha ay ka haadaan caasimadda dalka Turkiga Ankara. Qunsulka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga Saleebaan Maxamed Kaarshe ayaa uga mahadceshay dowladda Turkiga, madaxweynaha dowladda Turkiga iyo weliba shacabweynaha reer Turki gurmadka iyo weliba walaaltinimada ay la garab taagan yihiin, isagoo ku hadlayay afka madaxweynaha iyo weliba dowladda, afka dowladda federaalka iyo weliba shaqaalaha howlwadeenada qunsuliyadda dalka, howlwadeenada shaqaalaha qunsuliyadda Turki, qunsuliyadda Soomaaliya ku leedahay dalka Turkiga iyo guud ahaanba weliba shacabka Soomaaliyeed, isagoona sheegay Turkigu inuu yahay hiil walaal Soomaaliya markastaba la garab taagan. Waxa uga mahadceshay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, dowladdiisa, shacabka iyo weliba laamaha caafimaadka sida wanaagsan ay isku garab taagaan Soomaaliya markastoo ay dhibaatooyinkan oo kale dhacaan.
Jamhuuriyadda Turkiga waa uu ku mahadsan yahay garabtaagka mar walba uu garab taagan yahay walaalaha Soomaalida. Aad baan ugu mahad celinaa dhammaan shacabka Turkiga iyo walaalaha Turkiga. Waa walaal jira, waana run ahaantii walaalka ruma ee ay ku naaloonayaan dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee mar walba dhinac taagan haddii dhib dhaco iyo haddii waqti kastaba waqti dhinac taagan. Aad baan ugu mahad celinaa anagoo ku hadlaya afka shacabka Soomaaliyeed, afka madaxweynaha Jamhuuriyadda, afka safiirka safaaradda iyo dhammaan safaaradda oo dhan. Walaalaha dhibku gaadhayna aad baan uga xunnahay, waa u tacsadiinaynaa ehelada khaaska, si khaaska labada injineer ee ku dhintay ee naftooda u huray ee dhismaha dalka Soomaaliya u tegey ee naftooda ku waayay. Iyagana faamiliyada ka dhinteen waan u tacsadiinaa, si gaara ayaan ugu tacsadiinaa, tacsi guud oo ka socota ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed. Anoo ku hadlaya afka Soomaalida waa u tacsadiinaa. Waxaan rajaynaynaa inay Ilaahay subxana wa tacaala dhibkii na gaadhay uu noo booyo dhayo, waana runtii masiibo qaran oo maanta taabatay guri kasta oo Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaruhuba ilaa xalay ilaa saaka oo diyaaradda maanta oo diyaaradda soo ambaxaysay may seexan, standby bay ahaayeen. Taasaana muujinaysa inay masiibadu ballaadhan tahay.
Dowladda Turkiga ayaa mas'uuliyad iska saartay dhowr jeer oo qaraxyo noocan oo kale ka dhaceen dalka, iyadoona dowladda Turkigu ay tahay dowladda keliya ee wakhtiga ay dhacaan abaaraha, masiibooyinka, qaraxyada iyo weliba sidoo kale dhibaatooyinka soo wajaha ummadda Soomaaliyeed qayb lixaad leh ka qaadata, ahna dowladda koowaad ee kasoo jawaabta baahida iyo weliba dhibaatada dadka Soomaaliyeed. Laamaha caafimaadka iyo gaadiidka ambalaasta ee gurmadka degdega oo si heer sare ah u qalabaysnaa ayaa joogay garoonka, kuwaas oo lagu daabulayay dadka dhaawacyada iyo dadka dhaawacyada lana gaarsiinaya isbitaalada caalamiga ugu waaweyn dhanka dalka Turkiga. Dowladda Turki ayaa iska saaraysa mas'uuliyad iyo xil arrintan. Shacabka Soomaaliya iskugu jira howlwadeenada qunsuliyadda, ardayda wax ka barata, qurba joogta dalkaas ku sugan ayaa iyaguna dadaal xoog loogu jira siday wax ugu qaban lahaayeen walaalahooda Soomaaliyeed ee dhibaatadu ku dhacday, iyagoona la qaybsan doona xanuunka iyo kaarka iyo weliba murugada dul hadhsanaysa wakhtigan dadka dhibaatadu soo gaadhay oo xaaladoodu qaybo ka mid ah ay hadda ay aada u liidato. Tan ayay dhaawacyadan ayaa la rajeynaya intay ku sugan yihiin dalka Turkiga in loo dadaali doono, islamarkaana loo qaban doono cid aan islamarkaana dowladda Turkigu ay u hagarbixi doonto si loo badbaadiyo nafahooda. Inkastoo dhaawacyadu ay reebaan dhibaatooyin aan laga soo kaban oo ah mid nololeed, mid nafeed iyo weliba sidoo kale qofka saameynta nololeed oo ku yeeshaan qaraxyadaasi. Dad badan ayaa kasoo kowda qaraxyada, balse dadka ayaa waxaa ku reebtaa saameyn, iyadoo qaybo ka mid ay ku reebto murugo iyo weliba sidoo kale walbahaaran hadhiir, halka kuwo kalena ay ku waayaan xubnahooda qaaliga, islamarkaana ay noqdaan naafo kala dhantaalan.